Waxaan u diyaar garoobaynaa uun. Waa maxay dee?
Waa aqalgalkeennii iyo arrimaheennii.
Haa, waad fahmaysaa.
Haye.
Buuggan soo ma arkaysid?
Haa.
Waa sir haween.
Sir haween.
Haa, sir haween baa la idhahdaa.
Haye.
Marka waxa weeyaan 128 xaashadood wey.
Haye.
Ayuu ka kooban yahay.
Haye.
Waxaan ka kooban yahay 6200 oo qodob. Haa, ayuu ka kooban yahay.
Ma maxkamad baad kaga shaqaynaysaa?
May, maxkamad maahay, wax ka daran baa lagaga shaqaynaya.
Balwad.
Waxa weeyaan waa buuggii aan ku soo ururiyey sir haween oo dhan. Waxalla waxay dumar sheegaan ama ay mukuriyaan ama ay iska sheeg sheegaan ama ay yidhahdaan oo dhan ayaa meeshan ku dhan. Marka waxaan is idhi saddex dumaroo hore ayaan kala tagno, waaniga kaaga sheekeeyey. Dabeed waxaan is intaa qofkan muxuu ahaa tan ugu dambaysa saydaan u kala tegin, si dhibir buu reerku ku dumaa. Saan reerkiina u dumin waa inaad barata sir haween oo dhan. Waxalla wixii layskaga hor imanay reerku ku dumi lahaa oo dhan ayaan bartay, waa aniga halkaa ku qoray. Marka waxaan doonayaa qodobadaynu ku heshiin lahay inaan kuu sheego.
Soo daabal.
Haa, qodobkan ugu horeeya aan kuu sheego, qodobka u horeeya waa qodobka koowaad, jiitin hakad dhibic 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 9. Wuxuu sheegayaa guriga qiiq laguma shidi karo.
Calashaan foox iyo unsiya baad ka wadaa.
Wax la waaye maayo, ma meel sokaalkaasi.
Haye.
Badeecad laguma cabbi karo wey.
Haye haye.
Haayo, hablo soo hindiriwaaso hadhqoodaarka fadhiisto hadba huh iyo haah oo labadii isu helan kala hudmaynaya. Heedhe, waxa weeyaan hooyadii xanta weeye, waxna laguma xaman karo.
Badeecaddu.
Dee maya, gurigeyga.
Haye, waxba laguma xaman karo.
Xantuna waa mamnuuc.
Waa run, waa xaaraanba.
Qodobka labaad.
Haye.
Xarafkiisa 15aad.
Haye.
Dhibic dhibic hakad jiitin 22. Waa xaraf khatar cadiima weeyaan. Waxa uu sheegayaa naag la furay oo ninkeedii islaayeen lalama saaxiibi karo, waayo adiga waa lagu qabaa.
Waa run.
Markaa waxay isku laayeen baad ka baranaysaa.
Waa run.
Markaa lalama saaxiibi karo iyadana.
Waan garta.
Haa, mid la saaxiiba taa mid la saaxiibana lama sii saaxiibi kartid.
Waa uu xidhan yahay yacnaa waa Haye.
Qodobkaasina wuu xidhan yahay. Qodobka saddexaad dhibic 9. Waa dhibic 22 weeye, waa dhibic 22, waad arkaysaa.
Haye.
Waa dhibic 22. Waxa uu sheegayaa haddii iska daayo habaryartaa dhimato ma sii ooyi kartid. Oohinta weynan ogaadaa, waayo waxaa dhici karta oohin laygu qaldayaa dhici karta moogti oo leeyahay Caashe Xuseen baa halkan ku dhimatay, ma fahamtay? Marka oohin kula ogaadaa ma sii ooyi kartid. Mar alla markaan ku imaadeed ii sheegto ayuunbaad
Ilaahay dhiban ka oynaba nooma keenay. Haye, ooyba mayne.
Keene ilaahay nooma keenay, maynaan saadsane.
Hay, ooyba mayne.
Laakiin way dhacdaaye.
Waaye.
Oo waxa dad baa ku dumay reere hore.
Waad ila ogaanaysaa.
Waxaa reere hore ku dumo oo waxaan kuu sheegay waa sirtii haweenkee.
Haye.
Qodobka afraad jiitin 22.12. Isna waxa uu sheegayaa ima doondooni kartid oo ma odhan kartid wuu habsaamay, saacaddan maxaa helay, xaguu ku maqan yahay, ya israaca.
Ambiil, ambiil baan ka qaatay kaa, ambiil.
Dee
Ambiil baan kaa ka qabaa, kaa geed baan ka leeyahay geed oo markaad igu tidhi cida la saaxiibin oo wax ka qudhudhuc siinin oo halkaa ha ka bixin oo ha dhaqaaqin anna hay doodoonin.
Saaxiibka Saaxiibka maxaad ku falaysaa?
Xagee laga dheelaa?
Anaad ila saaxiibka.
Dee soo dhaqso aan ku doodoona waa yahay.
Waan soo rawaxaya anigu, hawlaan soo qabsanayaa. Maxaa rikoor ka socda meesha, maxaa yahay?
Waar dee rikoodhku waa rikoodhadaadii ee soco.
Dee inaga gaabi rikoodh.
Adigii baa 19 rikoodh wadee.
Kowdhe.
Haye.
Dhegeyso.
Maya, kaa waan diiday, ka soco. Qodobkaa inaga masax.
Sheeka hadday noqoto meekaa hadiidi.
Maya, waan ku doodoonaya anigu.
Reerkaa inaa ku dumaya hadiidi qodobadan.
Dee waaye, hadduu reerku ku dumayo waan iska daynayaa, soco. Haye.
Yuu ku dumina kale iska ilaale.
Haye.
Waa qodobka ugu dambeeya weeyaan.
Waa. Haye haye.
Waxa weeyaan waxaanoo qodoba ah waan soo dhammaystiray.
Waxba kama qabo.
Reeraha ku wada dumo waan soo wada qoray.
Haye.
Kaa reeraha ku dumay, kaa kale reer baa ku dumay, kaa kale reer baa ku dumay.
Waa hagaag.
Si aanu uma dumin falagood qabto buug baan ku qoray.
Waaye.
Dabeed naag oo dhanna waan wareystay, wax alla wixii weynaa iyo tii yarayd iyo tii gaabnaydba.
Waa hagaag.
Intanay markaa ay muxuu ahay noqotay.
Haye. Waaye, sii soco.
Markaa qodobada noocaasayna ku heshiin.
Haye haye.
Adigu inaad fulisaan doonaya.
Waaye.
Markaan kuleeyahay doondoonayna. Dee haddaad muxuu ahaa kolna tagto bahashii muxuu ahaa kartoon, kolna aad tagto guudka, kolna aad iga doonto bahalkii oo tiraahdo waxaan adaan ku doondoonaya, hadda adoo doondoonaya si ah calaashaan kilaad adoo da way dhici kartaaye ayaan ka wadaa kowle. Marka waxba haba hay doondooninba, guriga ha ka bixin badde.
Waayahay.
Guriga ha ka bixin.
Haye.
Cidkaan hala sheekaysan.
Waxba ku doodooni maayo.
Waxay noo ahaato.
Haye.